Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku xidhan saddex wariye oo ka mid ah 17 wariye oo hal maalin oo isku mid ah Somaliland lagu xidhay. Saddexdan wariye ayaa laga reebay wariyaashii kale ee la soo daayey. Haddaba maalintii 12aad ayay ku xidhan yihiin jeelka weyn ee Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wadani ayaa maanta soo booqday wariyaashaasi. Bal gudoomiyaha ayaanu xaaladooda wariyaasha iyo jeelka ay ugu tegay ma ka wareysan doona.
Maanta annaga oo iyo mas-uuliyiin xisbiga Wadani ayaa booqanay saxafiyiinta halkaa ku xidhan oo kalaa Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar iyo Cabdiraxmaan. Ugu horreyntii waan uga mahadnaqaynaa saraakiisha jeelka oo si wanaagsan maaragtay noogu ogolaaday inaan halkaasi gallo. Waxaa kale oo aan kula kulannay halkaasi iyaga naloo soo saaray saddexdaa wariye xidhan. Runtii aad baan uga xunahay, iyadoo ay tahay maanta maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan ee khayrka lahaa, inay wariyaashaasi ay halkaa ku xidhan yihiin. Waxaana wacnaan lahayd inay dee reerahoodii iyo caa'iladahoodii iyo waalidiintoodii ay la ciidaan oo la soomaan ayaamaha khayrka leh. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanay noo sheegeen dee weli in hawshoodii lagu jiro oo maaragtay garyaqaanadii u doodayey ay kiisaskii iminka ay diyaar yihiin, xeerlaalintuna weli aanay ka dhammayn maaragtay kiiskooda wixii la odhan jiray gebagabada. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanu xisbiga Wadani ugu baaqayaa xukuumadda iyo maxay ahatay inay si deg dega wariyaashaasi ay xorriyaddoodii ugu soo celiyaan. Sideedabana way sidaynu ka wada dheragsannahay, jeelka weyn waa meel servisa, waana meel aynu ku hayno dad maaragtay ama shacaba oo xidhan ama dad dembiye galay. Runtii dee dowlad ahaan iyo amni ahaanna qayb weyn buu ayuu qaranka ugu jiraa. Laakiin arrinta wariyaasha keentay ee soo eriday waxay dhacdadii ka dhacday ee rasaasta ahayd. Maalin walba jeelka waynu hormaraa, cid sawirata iyo cid duubata dee ma jirto, cid xere military duubata. Laakiin newska waxa keena ama ay warbaahintu raadsataa iyo saxafiyiintu waxa weeye marka ay wax dhacaan ama xabad meel ay ka dhacdo, xabaddu dee waa news maker, iyadaa war samaysa. Marka xabadda ayaa iminka waxaan daawanaynay berdhaweyd markabkii Ruushka ee la gubay. Markabkaa Ruushka ka hor warbaahin duubaysa dee maynaan arag, laakiin markii uu gantaalku ka dhacayba warar waxa u bedeshay saxaafaddii. Yacni waxaad arkaysaa inay dhacdadu keentay markabkii ay ka dhigtay war, ay ka dhigtay waxaa ku dhacay. Pentagonka berigii ama iyo Twin Towers la qarxiyay, dee xerada military marka wax ka dhacaan warbaahintu dee way doonaysaa si ay dadka uga waraabiso, ay warka u gaarsiiso. Marka dhacdada rasaasta ee keentay wariyaashii isyiri ka war doona, waana ka xunay inay ilaa iyo hadda xidhan yihiin. Runtii wariyayaasha ama saxaafaduna inta aan war rasmi soo bixin waxay xaq u leeyihin wax la yidhaha mala awaal, oo ay sheegayaan inaanu warkii rasmiga ahayn. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya. Soo ma tidhahdaan had iyo jeer? Dembi maaha, ila xaqiiq maaha. Sourceskaas ayay dadka sii gaadhsiinayaan oo sii wadayaan ilaa inta warka officialka ah ay dowladdu siinayso iyo cidda ka mas-uulkii. Marka intaa dhexdeeda wariyaasha wixii ay yidhaaheen in dembi looga dhigo ilaa iyo hadda ugu jiraan, waxaan u aragnaa caqli aan wanaagsanayn oo aan sharciyadda waafaqsanayn. Runtii waxaanaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii helaan, u dedejiyaan, cadaaladda hor keenaan, maxay ahayd toy nimankaas wariyaasha ay xorriyaddoodii ay helaan, lana ciidaan, lana soomaan inta u dambaysa caa'iladoodii iyo xaasaskoodii iyo ehladoodii ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Sida kale waanu waraysanay, way wanaagsaneen. Waad ogtihiin Maxamed Cabdi Ilig baa qalan oo runtii dee xanuun ka yara muuqda. Waxaanay aada uga mahad sheegteen ciidamada iminka halkan asluubta ay ku xidhan yihiin jeelka, way ka mahad sheegteen runtii, oo waxay dhahaan meelihii hore dee halkan jeelka ayaa nooga wanaagsan. Laakiin dee qof xorriyaddiisii ka maqan tahay, xorriyadda ayaa ugu muhiimsan wax walba. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay deg deg xorriyaddeedii ugu soo celiso.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.